Maalin wanaagsan, waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka sii dhammaanaya 2023. Waxaynu joognaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaan ahay Aamine Abyan, waxaan idin daadihin doonaa dood wadaagan ku saabsan xaaladda usinaanta jinsiga ee Soomaaliya markaynu joogno, waa arrimaha jendarka wiilasha iyo gabdhaha, maadaama sanadihii ugu dambeeyey dhibaato badan iyo caqabado ay ka haysatay bulshada, haddii ay noqon lahayd arrimihii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, inay kasoo muuqdaan fagaarayaasha siyaasadda iyo arrimaha kaleba. Waxaan falanqeyn doonaa doodaas. Marti ayaa inala joogta, inta daawan doonta iyo inta hoolka joogta barnaamijka qeyb ayay ka yihiin. Martida haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, Fardooso Daahir ayaa fadhida oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Axmed Diini isaguna waxa uu ka mid yahay Fardooso matid. Okay. Adiga Xaawa maaha, Fardooso way baxdee. Okay. Dhinacayga midig haddii aan ka bilaabo, waxaa fadhida Xaawo Cali oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Axmed Diini ayaa isagana inala jooga oo doodeena qayb ka ah. Yaynu ka tegin Ayaan Aadan Xareed oo ka tirsan dhanka dowladda Soomaaliya ka socota oo dhanka siyaasadda iyadana inala joogta, doorkii dowladda iyo sida ay dowladda uga qayb qaadan lahayd naftirkeeda in wiilashii gabdhaha ay u sinaadaan dhanka shaqooyinka ayay ka hadli doontaa. Zamzam Axmedna martida ayay ka mid tahay. Marka hore dhammaantiina si wada jira usoo dhawaada. Doodan waxaan ku falanqeyn doonaa usinaanta xaaladaha jinsiga ee Soomaaliya markaynu joogno oo dhibaato iyo caqabadba ka taagan. Waxaan siinayaa Ayaan Xareed. Bal Ayaan, marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud arrimaha usinaanta xuquuqda ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, haddii ay jiraan horumaro laga sameeyey dhanka usinaanta jendarka. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Ayaan Aadan Xareed. Jandarka waxaa laga sameeyey horumar fara badan. Dowladda waxay shaqaalaysiisaa gabdho badan, inkastoo aanan weli helin doorkii gabdhaha oo ay yaryihiin agaasimayaasha, maxay ahaydeen, meelaha shaqada, laakiin shaqaalaha rayidka waxaa moodaa xoogaa inay hadda soo roonaanayaan, laakiin weli doorkii haweenka wuu hooseeyaa dhanka jandarka. Dowladda door fiican bay jeceshahay inay ka ciyaarto. Waxay mar walba la shaqaalaysiiyaa gabdhaha. Markii la shaqaalaysiinayo wiilasha, waxaa badan wiilasha, laakiin gabdhaha waxay jeceshahay dowladdu inay gabdhaha badiso shaqaalahooda. Intaasaan ka warhayaa aniga.
Waa tahay Ayaan, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinaynaa Axmed Diini. Axmed, waa maxay horta caqabadaha ugu waaweyn ee ku horgudban markaan Soomaaliya joogno dhanka usinaanta jendarka ee shaqooyinka Soomaaliya? Sideese looga gudbi karaa caqabadahaas haddii ay jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Malay maqlaa? Horta arrintan ku saabsan sinaanta ragga iyo dumarka ama guud ahaan tacadiyada ka dhaca waxay u baahan yihiin, horta waxaa asal u ah marka laga hadlo horta aqoon darra asal u ah, laanna garaadka aqoon Soomaaliya waxay ahayd marba meel bay soo maraysay. Mar waxay ahayd dowlad rayaday ahayd, mar waxay ahayd dowlad military bay ahayd, kadibna dagaalo sokeeyo oo tacadiyo tiro badan ay dhaceen ayaa jira. Intaba waxaa jiri jiray, way jiraanoo tacadiya way jiraanoo. Maxaan ka dhahaa tacadiyada xagga siyaasadda markaan soo qabto, 60kii ilaa 69kii waxaan u malaynayaa xildhibaanada ku jira baarlamaanka haddaysan jirin waxay ama hal ama aad bay u yaraayeen. Kacaanka muddadii xoog military xilka la wareegana sidoo kale siyaasadda dumarku aad iyo aad, waxaan filaya hal ama laba dumar ayaa ku jirtay ayaan u malayn aan filayaa. Si la mid ah dagaaladii sokay hadda markay dhaceenna.
De waxay la tahay tacdiyo badan oo noocyo wejiyo badan leh ayaa dalka ka dhacay oo si guud ahaan dhibaata u gaartay. Laakiin waxaan dhihi karaa intaba waxaa keenaya garaadka dadka Soomaaliyeed ama garaadka nimanka xilalka dalka qaranka qabta ayaa waa moodaa inta badan inay tixgelin siin tacdiyada tirada badan ama isu dheelitir la'aanta ka jirta ee bulshada dhexdeeda. Laanna tacdiyada dumar keliya laguma hayo, dad badan waxa qowmiyaal badan ba waxa Soomaali ayaa jira oo inta badan leeyahay waa laga tira badan, laakiin raay xaqay leeyihiin. Marka tacdiyadu way badan yihiin, ma aha dumarka keliya, ma hasaatee wajiyo badan ba ayay leedahay. Hadday ahayd mid siyaasadeed si la mid ah, waxaan u malaynayaa muddadii markaan siyaasadka saa uga hadlo, si la mid ah muddadaas saddexdaa heer, heerkii lixdameeyadii ilaa 69-kii, 69-kii doorashadii ilaa 91-dii iyo ilaa burburkii wixii ka dambeeyeen, intaba way jireen tacadiyo tira badan way jireen, siiba way jireen marka dumarka loo fiiriyo aad iyo aad ayay u yaraayeen. Waxaan garanayaa waagan ardayga ahayn, waxay la tahay gabdhuhu waxay ahaayeen saddex ama afar ku tiris ayay ahaayeen wax iskoolka dhigan jiray, laakiin marma marka dambe way soo kordhayeen, way soo kordhayeen. Laakiin maanta waxaan dhihi karnaa wax badan baa iska bedelay arrintan isu dheelitir la'aanta bulshada dhexdeeda waxa ka jira. Marka waxaan leenahay aqoontii korortay, laakiin waxaa asala waxaa wax ka qaban kara waxaa waa aqoon darro iyo biseelka dadka Soomaaliya u bislayn arrintaas.
Xaawo ayaan siinayaa. Xaawo, markaynu ka hadlayno, door noocee ayay bulshada rayidka ah ay ka qaadan karaan usinaanta xuquuqda dumarka ah iyo weliba in dumarka shaqooyinka mararka qaar ay dalbanayaan amaba inay qabtaan ay rabaan, sidee ayay suurtagal ku tahay gabadhaasi in shaqadaasi ay ku qabato oo kalsooni lagu siiyo inay shaqaysato?
Ururada bulshada rayidka inta badan way daneeyaan inay si sinaana shaqada, si sinaana in shaqada loo helo wiil iyo gabarba. Inta badan xagga bulshada rayidka aaday xoogaa dhankaas waa lagu roon yahay, laakiin inta badan meesha lagu jabo waa dhanka dowladda fursadaheeda oo ragga iyo dumarka aysan u sineen. Waxyaabaha yaabka badan oo aan soo arkay waxaa kamid ah, hadda ka hora gabar ila dhalataa shaqo rabtay, waxaa la dhahay odaga cidiina keenso. Odayaashiyaa u tagnay, waxaas waa ka xanaaqsanaa, ma aadayno. 7 sac habeennimaa wiil la waday. Marka aan dhahay maxay saas ku dhacdana, adiga waxaa la dhahay wiil oo baagamudaa in gabar shaqo la siiyo see ku dhici kartaa? Wiilka biilaa laga sugaahe. Haddii gabadha shaqo meel kale ka heshana, waxaa laleeyahay haddii adig kunkaroonaa tahee, shankaroonaa tahee, cidda adaa ugu fiicane marka qaaraanka laga rabo. Laakiin marka ayka garab uga baahan tahay waa wiil nin islaameedaa qabo, waxaa waaye cid islaameeda wax siinaysaa, ma lagu faraxsano. Waxyaabaha waxa aad ula yaabo kamid ahaa xaflad maalin dhaweyta ka dhacaysa Muqdisho oo gabar Maraykanka xilka qabata loogu dabaaldegayo. Gabadhaas ayaka ma aysa siin, Maraykan ay xilka ka heshay. Dadka u dabaaldegaya oo ku faanayay kursigooda, kuraastooda hal gabar uma ogolo. Gaar ahaan cidduu kusii dabaaldegaysay waxay dhahaan kursigeena yaa gorgorad iyo rajastiinna looga gelin. Marka what about gabadhaas Maraykanka joogto inay ku faanaan shameful ku tahay, sababtoo ayaga kursiga ma siinin. Gabadhii wax baratay oo wadanka joogtay uma ogolo fursad. Waxay dhahayaan nin kalaa qabo kursi oo naasa leh, anaka ma rabno. Naaskana markay rabaanna way rabaan, markuu xil qabanayana ma rabaan. Waxyaabaha oo yaabka leh, waxyaabaha yaabka leh oo arkaysa waxaa ka mid ah gabadha markii oo shaqo oo xafiiseed ay rabto oo shaqada oo dhibka yar oo mukeyfka leh, waa is okay, ma shaqayn karto, waa laga soo horjeedaa, waa dhib. Laakiin midda bakaaraha ku xamaalayso oo rafaadka wax ku gadayso oo dhuxusha cabirayso, caanaha cabirayso, waa caadi, waa problem ma ahan. Shaqadaas dhibka badan gabdhaha markay haayaan fursadaas waa caadi, waa loo ogolyahay. Marka waxaan dhihi lahaa xeheed mar kasta ma sinno xagga dowladda fursadaha shaqada dadka ma u sinno, gabar iyo wiil ma u sinno. Waxaa waaye waxaana diidaya qofka qof ugu soo xigay aa diidaayo.
Soo noqonaa ayaana ku noqonaynaa maadaama dhanka dowladda ay nagala joogto. Ayaan, sidee ayay u taageeri kartaa siyaasadaha dowladda iyo barnaamijyadeedaba dadaalada sare loogu qaadayo usinaanta dhanka shaqooyinka, khaasatan arrimaha dumarka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Dowladda annaga waxay noogala shaqaysa, waxaan leenahay gabar guddoomiye ku-xigeen ah oo dowladda Soomaaliya maanta joogto. Waxaan leenahay gabdho wasiiro ah, waxaan leenahay gabdho agaasimayaala, waxaan leenahay 4.5-kii oo aan lagu saleyn gabdhaha 30%-ka ay siisay dowladdu. Marka dowladda waxaan leeyahay wax badan bay qabatay, xoogaa yar dumarka iyo ragga dumarkaa badan. Marka dowladda inay wax noo badisa waa rabnaa, laakiin maanta waa fiican yihiin gabdhow. Ma jiri jirin dowladihii hore gabar guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ah. Marka gabdhihii guddoomiye ku-xigeen baarlamaan baa haysanaa, wasiirro gabdhaha baa haysanaa, agaasimayaal gabdhaha baa haysanaa, gabdho shaqaale ah oo dowladda u shaqeeyaa jiro. Gabdhuhu aad bay u fiican yihiin, shaqada ay qabtaana way fiican tahay. Dowladduna gabdhaha waxaan isleeyahay meel fiican bay soo gaarsiisay. Intii la rabay ma ahan, laakiin waan fiicannahay 100%, maadaama gabdho wasiirra ay ku jiraan, gabdho agaasimayaala, gabdho shaqaalaha ah, gabdho la taliyaal ah. Marka dowladdu waxa uma haleyn, insha Allah wixii dhimanna way qurxin doontaa.
Waxaa ii siisaa Samsam. Dhanka wacyiga markaan ka hadlayno, culimada kaalin ama door noocee ah ayay ka qaataan dhanka hadday noqon lahayd in gabdhuhu lagu baraarujiyo shaqooyinka ay qabanayaan oo kale? Mararka qaar meelaha qaar arrimo diiniyan in gabadha shaqooyinka looga reebo, bal dhaliishaas iyo culimada doorka ay idinkaga qaadato dhanka taageerida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Culummada waxaan isleeyahay door weyn ay kuleeyihiin in maxay ahayday gabadha xuquuqdeeda la raadiyo oo ay macnaha xuquuq ay hesho, sababtoo ee diinta Islaamka waxa waaye diintii ugu horreysay oo gabdhaha siisay xuquuq. Awal gabdhaha waa la aasi jiray, waa la duugi jiray, markay dhashaan laguma farxi jirin, laakiin diinta Islaamka waa meesha keliya oo gabar xuquuqda ay leedahay siisay oo maxay ahayday kuna taageertay. Waxaa jira Nabiga sal ly salam intuusan dhiman wuxuu dhahay: "Diintiina kale barkeed waxaa ka qaadatiin gabadhan gaduudan," asoo ula jeeda Caaisha radiallahu canha. Marka culummada waxa waaye ma fadhiyaan. Waxaan jeclahay, waxaan maleynayaa inay wax weyn ay ka bedeli doonaan haddii Ilaa yiraahdo, wayna ka qaataan. Kulamo badan oo maxay ahayday anaga SWDC ahaan mar aan u qabanay way jireen oo maxay ahayday ay kala igu hadlaayeen gabdhaha xuquuqda ay leeyihiin iyo maxay ahayday kaalinta ay ka qaadan karaan. Marka culummada kaalin weyn ay ka qaataan. Mideeda kale, civil society-ga waxyaabo badan ay ka qaateen in gabdhaha maxay ahayday xuquuqdooda la wanaajiyo ama la helo, sababta ee 30% waxay ku imaatay gabdho. Dowladdan aa arkaysid civil society a keena kow markii la keenayo. Marka maxay ahayday wacyiga gabdhaha aad u wanaagsan yahay oo civil society aad loo wacyigeliyey waxbarashada gabdhaha. Markii hore xataa jaamacadaha gabdhaha waxaa wax ka taageeray inay wax bartaan civil society-ga aheeday. In maxay ahayd gabdhooyinka ay shaqo helaan civil society-ga inta badan ah keeneen. Marka civil society-ga wax badan ay ka bedeleen in gabdhaha ay maxay aheeday ka keenaan. Culummadana waxaan rajeynayaa iyadana inay kaalinta inta ka dhiman ay dhammaystiri doonaan, haddana kaalin weyn ay ka qaateen.
Weli dood wadaageenna bartanka kaga jirnaa, su-aalihiina sii diyaarsada, meega waa laydin siin doonaa idinkana daawadayaal. Axmed Diiniyaa ku noqonaya. Axmed, sidee bay ragga Soomaaliyeed ama ragga Soomaalida ah ay ugu qayb qaadan karaan amaba in ay u dhaqdhaqaaqaan arrimaha usinaanta xuquuqda Soomaaliya markaynu joogno, adigoo ka hadlaya rag iyo dumarba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba waxaan rabaa saddex qodob in laba aan ka taabto. Qodob waxaan ku su-aasha ugu dambeeya arrinta diinta. Waxay la tahay diinta Islaamku dumarka waxay siisay door weyn. Waxaan ka soo qaadanayaa saddex dhacdo oo isbeddel weyn keenay. Khayru khalqillaahi markii waxyuu ku soo degay, kow iyo u yimid Khadiijo, xaaskiisu u yimid. Ayada ayaa u bishaarsatay dhibku gaari maayee khayr. Ninkii raahibkii u yimid oo loo keenana ayadaa keentay. Taa miday ahayd. Labo, Waad ogtihiinoo maxaa ahayd markii sulx alxudaybiya, dagaalkii ama qanda la galay, waa markii maya markii Kacba fatxul Makka markii loo sii socdana, waa ogeedeena nebiga iyo nimankii gaalada heshiisay galeen. Hase haddee heshiiskaas wax yar muslimiinta way dhibsadeen, oo ahayd ninkii gaalada ka yimaadana yaa waa gaalada loo celinaa, ninka annaga yimaada. Marka asxaabtu way dhibsatay, waad ogtay, waa gadoodeen. Nebigu wuxuu yidhi madaxa xiirta ayuu Nabi Maxamed, waana sanadkaana waan Kacbada waan ka noqonaynaa oo Maka Madiina u noqonaynaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam meeshii ay joogtay xaaskiisa ayuu u tegey. Ayada ayaa saas maxaa dhacay tiri, saasaa taagani tiri. Taladii ayadaas waxay tiri adigu madaxa kow xiiro, xiiro. Markay xiirateen ummadda asxaabta dhan waa xiirteen. Waxaa waa isbeddelka ay keeneen waaye ee keeneen. Marka midda horta diinta waa midda. Labo, hadda maxay ahayd shuruucda tirada badan ee qusaysa doorka dumarka, culummadu door bay ku leedahay, aad bay qiimo badan bay ku leedahay, ayagoo xagga diinta u waafajinaya. Taa waa meel. Midda ah ragga oo ah waxayna tahay waa hore waa jirtay oo waxaa jiri jirtay maamaayo, waxaa jiri jirta la dhihi jiray wiil oday ninaan wiil dhalin waa gablan, ninaan wiil dhalin. Laakiin maanta waxay isu bedeshay ninaan gabar dhalin waa gablan, laanna waxaa la arkay doorka dumarku leeyihiin. Ragga yarta waxbaa iska bedelay. Waxaa odayaashii hore ee awal wiilka iskoolka gee jiray hadda gabdhaha loo hormariyaa. Isbeddel dhaqaalay sameeyeen. Gabdhihii Soomaaliya dabadaha u qaxay wax badan ayay ku soo tareen, u soo celiyeen dalkii Soomaaliya ama eheladii, oo malaayiin dhallinyaro ah oo ayay waxbareen oo ayagu sabab u noqdeen. Si la mid ah hooyooyinkii Soomaaliyeed wax badan bay ka sameeyeen gudaha oo tacaba oo suurageliyay in qoyskii sii jiro. Si la mid ah odayaashii laftooda isbeddelaa ku yimid. Maanta gabdhaha iskoolaadka ayagaa loo horumarina. Waad ogtiin maantay iskoolaadka dugsiga sare, dugsiga hoose, jaamacada waxaa u badan waa gabdho u badan, aad ayagaa u badan. Taa waxay imaanaysaa isbeddel weyn yimid oo ragga nagu dhacay aan ogaanay, oo ah in loo baahan yahay gabdhuhu inay ka waxtarsan yihiin, ka dhaqdhaqaaq badan yihiin, ka naxariis badan yihiin. Inaan waxaan ogaanay isbeddelka odayaasha ku dhacay. Waxaa la mid a waagii hore dhaqan Soomaaliya jiray oo aad u foolxun, oo marka laga hadlaya fircooniga gabdhaha si fircooniga maantana odagii iyo hooyadii kulli isbeddel waxay ku qosaniin inay maxay gabadha u gudaan sida diinta Islaamku ay qabto, shareecada Islaamku sida ay qabto in loo maro, ee aan loo marin sidii dhaqanka. Marka waxaas dhan waxay muujinayaan isbedelada ku yimid, welina fara kama qoran. Waxaa la mid ah waa dadkan shirkii Carte, si la mid xagga siyaasadda markaan kaco, shirkii Carte waa ogeedeeno beesha lixaaday noqdeen. Kabacdina waxbay heleen, waa la siiyey 12% la siiyey, Imbagaatiyaa la tegey 24 looga dhigay, haddana waxay kusii socon maxay 30 iyo midhaa. Marka haddii la gaaro, haddii waxaan hubaa haddii qof iyo cod la gaaro, waxaan leeyahay tiradiin waxaan filaa wax badan adinkaa heli doona insha Allah ya.
Xaawo ayaan kusoo noqonaya. Xaawo, tallaabooyin noocee ayaa la qaadi karaa in sare loo qaado horumarka adeegyada haweenka ay qabtaan, sida caafimaadkii, waxbarashadii, ganacsigii iyo weliba u sinaan la'aanta Soomaaliya marka aan joogno in haweenka shaqooyinkaasi badi aysan ka muuqan?
Horta ani waxaan ku tali lahaa in beeska hoose laga soo dhiso. Markii kow gabdhaha iyo wiilasha kow ee la joogaba, waxbarashada xaggooda gabdhaha ku yar xaqiiqda markii laga hadlo. Xataa waxaa dhacdo wiilka iyo gabadha wada dhashay markii ay iskoolka wada aadaan, gabadha waxay ku xukuman tahay wiilka dharkiisa inay dhaqdo, cuntada kariso, guriga hagaajiso. Waad dareemi kartaa qofkaas dhibcaha aad u fiican maku baasi karo. Laakiin haddii la baro in loo siman yahay, in la wada shaqaysto, guriga laga wada adeegto, gabadhan waxbarashada ee xaq u leedahay. Waxyaabaha yaabka badana arkaysid had shalay maamooyin ay imaadeen, wacyiga dadkeena su u hooseeya. Gabar yaroo ani aan korsadaa ila joogto, habrir oo ah 11 jira, waxaa lii dhahay ciidanay hadda kuu gashaay, maxaa wax u bare? Calashan hadday gabadhaas guriga joogto waa hool way qaban kartaa, sax, laakiin waxaa ka baxaayo Inay wax barato beri hadhowdii marka mala tartami karto wiil asaageeda oo wax soo barta, mala tartami karto. Laakiin haddii oo hooyooyinka, waxaan dhihi karaa dulmiga koowaad ee gabdhaha ku dhacaya horta kow dumar oo ka imaada, sababta ah hooyo walba hadday ku xisaabtanto si cadaalad ah, siman inay ilmaheeda wax u soo barto oo calashan aysa ahayd. Alxamdulilah, ani hooyada waa u duceynaa, ahayd si cadaalada waxna loo soo baray. Wiilasheeni anakana isku si ah wax u qabsan jirnay. Alxamdulilah, maanta hadda waxaa waaye guryaha ay tageen wax badan maanta haddii ay ka qabsadaan. Marka kow horta gabdhaha in waxbarashada xaggooda laga soo dhiso, hadday tahay waxbarashada diiniga ah, hadday tahay midda oo maadiga, iskuulkii gabadhii waxbarasho free ah ay soo hesho oo calashan xooggan ay soo hesho, ay fursad waxbarasho oo ay ciriirsanaysa lama arko. Gabdhaha qaar oo hadda oo taalentiga leh waa gabdho ayaka dadnimadooda saa'id ay tahay, sababtoo ah gurigii shaqadiisina ayaka u taalaa, dhardhaqowgii ay ku sugaa, xeheed guriga tirtirkiisa ay ku sugaa, qadada ay kaa karinaayo, haddana way soo baxeen. Marka haddii dhinacaas gabdhaha waxbarashada aad looga dhiso, way gabdhaha fursado badan ay keeni karaan. Hadduu alidmo dad maskax leh waaye, dad biniaadan waaye. Biniaadankana Ilaahay waxaa waaye isku qof walba Ilaahay walaqad karamnaa bani aadam uu dhahay, karaamadaasay wada haystaan, wiil iyo gabar waa u siman yihiin. Marka kow gabdhaha in wax la baro. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaa inay gabdhaha aad waxbarashadooda ee aad xoog u saarto, sababtoo ah haddee wax la barto, at least ilmo fiyow, jiil fiyow aa la helaa waqtiga ku xiga hadduu Alle idmo.
Ayaan igu dhib ugu dambeyn, waad iisoo koobay, hal daqiiqa haysataa. Maxaad ku dari lahayd oo tallaabo noocee ayaa la qaadi lahaa si loo horumariyo xuquuqda ragga iyo dumarkaba in ay meelaha qaar mararka qaar u sinaan karaan?
Bismillaah, xuquuqda ragga waaba iska dhisan tahay. Oday walba wiiluu wadaa, nin walba mas'uula waxaa laleeyahay ninkaas xildhibaan ha laga dhigo. Xuquuqda wiilasha markaa dad badanoo u shaqaynayaa jiro, laakiin xuquuqda dumarka way hooseysaa. Laakiin dowladda wax badan bay ka qabatay. Wasiirka waxbarashada wuxuu ka dhigay waxbarashada free. Iskuulaadka hadda markaan soo fiirfiirisay gabdhaha u badan, jaamacadaha gabdhaha u badan. Marka gabdhaha way dadaaleen. Annagana waxaa insha Allah dowladdana way jeceshahay inay gabdhaha dhiirigeliso oo waxbarto, oo waxbarashada gabdhaha aad bay u sareysaa. Ayagana gabdhaha haddeer sidii hore maaha, way soo baxeen. Marka alxamdulilaah.
Samsam igu dhib. Samsam, maxaad ku dari lahayd aragtidaada?
Ani waxaan ku darayaa horta sida ay asxaabta ila joogto, sida hadda asxaabta ila joogta ay sheegeen, waxa waaye gabdhaha in waxbaro maxay ahayd waxaa lagu sameyn karaa kow horta anaga waxa waaye inteena badan waxaana dilooday in ii sheeg waxyaabaha la dhahaa normiska ama culture-ka. Soomaali culture aad u xunay leedahay, aad u xun ma ahan macnaha ma wada xuma, laakiin culture qaar waxa jiro iska xun oo adag. Marka culturekaasaa dadkii waxa waaye maamadii waxay isleedahay gurigii gabadhii inay dadkii kale xataa haddii iyada ay maamada ay ogtahay in waxbarashada ay wanaagsan tahay, ayeeyo ama awoowo guriga joogo waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirigeliyo oo dhaho gabadhan waxbarashadeeda waxba ma ka faa'iidaysid, jikada hadhow u dambeyso ee guriga iska joogto, ama hebel waxa lagu daraa, ninaa lagu daraa iyo waxyaabahaas. Oo xilligii gabdhaha waxaa arkaya 15, 16 markay hore u dhaafaan waxaa leeyahay alla gabarnimadii waa baarta, waxaa waaye gabar aadi u weynaanaysaa, adima iska arooseed, waxyaabahaasay dadku qalqaaliyaan. Marka in maxay ahaaday culturekaas bulshada laga wacyigeliyo oo maxay ahaaday loo sheego maxay ahaaday in gabdhaha waxbarashada ay u wanaagsan tahay, haddii xataa ay hadhow jiko galayso waxaa waaye gurigeeda ilmaheeda ay tarbiyeysan kartaa, xuquuqda lagu leeyahay wax walbay baranaysaa, iyo xuquuqda iyada lagu leeyahay iyo xuquuqda ka maqan.
Hal mar aan ku kabi lahaa. Gabdhaha inay wax bartaan way fiican tahay. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabdhaha in wax la baro waa dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada rayidka oo mar badan u ololeeya gabdhaha maaragta xuquuqdooda iyo sidii maaragta ay wax u baran lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Waxaa nagala jooga tiimkan hadda uu Diini u weyn yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad u mahadsan yihiin. Gabdhaha inay wax bartaan waa muhiim. Dowladdana waxaan ka rabnaa triibkan gabdhaha 50% inay siiso, because gabdhihii hadda waxbay barteen, wax badan bay fahmeen, nimanka annagaa ka badan, beesha lixaad baan hadda nahay. Marka waxaan dhiirigelinaynaa dowladda inay gabdhaha wax barto, waxbarashada iyo siyaasadda in loo sinaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintu meel fiican hadda maraysa. Waxaan dhihi lahaa Maantay alxamdulilaahi garaadkii dumarka wuu kordhay, ama gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed. Marka dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo, xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha intaba isbeddel weyn baa ku yimid muddadii mutasawir. Arrintaas doorkeedana xooggeeda waxaa iska lahaa dhaqdhaqaaqii ururada bulshada ay lahaayeen oo rag iyo dumar ay ka wada mid ahaayeen ayaa arrintaa keentay. Hadda maxaa loo baahan yahay in lagu daro? Waxaa loogu baahan yahay in aqoontaa ay kororsadeen iyo arrintaas siyaasadda ay kororsateen inay inta mideeyaan oo ay dib u xisaabtamaan oo marka ay u adeegsadaan in qaab siyaasado oo maxay ahayd maxay loo adeegsado oo ay si uga door ugu yeeshaan saameynta siyaasadda, saameynta bulshada inay kordhiyaan ayaan maxaan ku dari lahaa. Labo, inta badan waxaan dhihi lahaa meel fiican aad maraysaan. Waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, maanta raggu ama dowlad ragga madaxda ah ama kuwa ragga iyaga ah diyaaran maanta wixiina waa ogolnahay, adinku isu soo abaabula, horanu socda, adinkaa la rabaa inaad midnimo samaysaan oo ururo xooggan iyo kulamo xooggan iyo axsaab xooggan aad samaysataan, wixii ka dhiman markaas say u kordhaan. Waxaan intaasaan dhihi lahaa.
Waxyaraan ku dari lahaa. Horta tan waxbarashada waa tii aan sheegnay oo gabdhaha xoogaa way ku hooseeyaan, saasay tahay inay weli kuma liitaan oo way bartaan, laakiin markii la dhahaa xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda waxa waaye aaday u hooseeya. Hadda gabdho shirkadaha waa aragteen, gabdho wax bartay oo waxa jiro oo maxay shirkada ka shaqeyn karaan. Mas'uuliyadda haddii la dhahayna gabaraa inta badan xil iska saarta haddii mas'uuliyadda la dhaho. Marka xaggaas dhaqaalaha waxaan umaleysaa gabar shirkad weyn ama meel weyn leh ilaa hadda lama arko. Waxaan umaleynaa ayadan dhankaas inay gabdhaha aada uga liitaan. Shirkadahoo kale in gabdhaha waxaa jiro maxay ahaday waxyaabahaas bartay IT iyo shaqooyinkan kale accountingka, ayagana way ku yaryihiin meelaha badanaa oo laga shaqeeyo oo maxay ahaday shirkadaha ah. Maxay ahayd markii loo fiiriyo siyaasaddana sidoo kale way ku liitaan. Marka iyadana in dadkaas oo kaleete wacyigelin la siiyo oo macnaha lagala hadlo in maxay ahayd gabdhahoo kale dadka yaabaha oo decision makingka ka go-oo kale in lagala hadlo in ay gabdhaha maxay ahayd ay mudnaanta siiyaan. Sababtoo ah waxaa jiro maanta gabdho waxaa jiro ku tiirsan yihiin qoysaska. Hadda badanaa waa aragnay boqolkiiba maxay ahayd 70, 65 gabdhay ku tiirsan yihiin maxay ahayd qoysaska. Marka in maxay ahayd gabdhaha si wanaagsan loola macaamilo, in ay meelahaas aan ka maxay ahayd laga wacyigeliyo sida shirkadaha iyo dowladda oo kale in maxay ahayd gabdhaha ay shaqooyinka siiyaan. Xataa hadday shaqeeyaan salariga oo wiilka qaadanaya ka yar inay qaadataa laga yaabaa oo macnaha aysan maxay ahayd shaqo iyadoo laysdhahayo gabar waaye, ayadana taas inaan fiirino waa xagga dhaqaalaha. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Walaahi wadankeena wuxuu u baahan yahay wacyigelin aada u sareysa u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay bulshada Soomaaliyeed wacyigelin aada u sareyso. Waxay inta badan waxay aaminsan yihiin dhaqan. Dhaqan markii qofku uu aaminsan yahayna dhaqankiisa waa inuu diinta uu markaas haysta ay ku saleysan tahay. Dhaqanka Soomaaliyeed waxyaaba badan oo diinta Islaamka hor imaanaya jiro oo gabdhahana dulmi loogu geysto. Waxay ahayd sida in la dhaho kale gabdhaha ragga ma sinno, gabdhaha ragga ma sinno, meelaysa ku sinneen waa aaminsannahay, waana ku qanacsannahay, bal waa ku faraxsannahay. Meelaha qaarna waxa waaye dulmiya ku sameeyaan, sababtoo ah waxay ku dhahayaan an raga ha ahay, Ilaahay boqol oo iga dhigay, boqol Ilaahay waxa waaye diidiisa wuu ka dhigay, laakiin inuu gabadha fadiilo gooniya dheer yahay ma ahan. Meelahay rujuulada ku leeyihiin, qawaamada ku leeyihiin, waxaasoo dhan waa la ogolyahay. Laakiin waxyaabaha oo gabdhaha calashan gabdhaha qaarna waxaa laga yaabaa inay diinta cadaawad u qaadaan, maadaama ayaka aysan cilmi badan u lahayn. Anagoo og almara almuslima malika, boqorad waaye. Waxaan ku leeyahay boqorad inay tahay ayada markasta takliifaad badan ma kor saarno. Waxa waaye Islaamka martabad fiican uu siiyey. Waxa waaye Islaamka ka hor wa'dul banaadaa jiray, wa idal ma'uudatu su'ilad, wa Ilaahay isaga dhahaayo waa uu joojiyey Islaamka. Taas waxay daliil u tahay inuu marnaba diinta Islaamka ee gabdhaha muslimiinta dulmineen. Waxaa cad inay gabdhaha inay shaqaystaan ay bannaan tahay. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa waaye Khadiija xaaskiisa ahayd, ganacsateena ahayd. Marka hadday xaaraan tahay markaasaa la jooji lahaa. Waa ayada nabiga sal Allahu calayhi wasalam dhahaa sadaqaysta. Qofaan waxaysan muxuu sadaqaysan karaa? Wax ma sadaqaysan karo. Marka waxaa waaye diinta marnaba ma dulmin. Waxay ahayd Gabdhaha, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed oo calashan ka ab ka ab loo soo dhaxlay, kaasoo diin ku salaysnayn ah, xoogaa dulmi ka jira. Asagana waxaa looga bixi karaa bulsho nadiif ah, caafimaad qabto, waxbarato, base-ka inuu kasoo bilowdo wax walba. Base-ka markaan leeyahay waa inaa calashan lagu soo tarbiyeeyaa kow ilmaha guriga markay joogaan, ina wiilkan oo gabadhan walaashiisa waxba uusa dheereen, ooda aada tafdiil gooniya ka siinin, oo calashan ilmahaaga ay kuu sinaadaan, hadday waxbarasho tahay, hadday waxgadasho tahay, wax walba inay ilmaha kuugu sinaadaan. Markii oo cunug wiilkaas 200 oo wiil haddii sa soo barato, waxa waaye bulsho badan ayakana ay bedeli karaan. Laakiin haddii markii hore waxyaabaha Soomaalida dhaqankooda ah, dadka qaar waxyaabaha ay aaminsan yihiin, goboladoo kale marka aad tagto waxaa lagu leeyahay nimanka badarka lagama hor cuno, waxay ahayd hilibka noocaasa raggaa iska leh, dumarka waxaa waaye caloosha iyo madaxay leeyihiin. Caloosha iyo madax horta wax xun ma ahan, waa cunto still, waa hilib, laakiin in tafdiil gooniya garabka iyo waxyaabaha qaar ragga loo siiyo, gabdhihii meeshaas joogana dhaqan ahaan ayba aaminaan, ay ku leeyihiin waxay ahayd raggii oo bilaabin hilibka mala bilaabi karo. Waxaa laga yaabaa ninka la sugaya inuusan kaawarhayn, adina maanta dhan aad jikada ku jirtay oo asaga ilaa uu ka imaado maanta dhan hadday rabto way gaajooyin 10 gabdhooda ma cuni karto, 10 gabdhood ee casuumaad sameynayso waxaa waaye way iska sii cuni karaan waxay rabaan, laakiin waxaa la leeyahay ragga lagama hor cuno. Waxay ahayd haddaa nin calooley u geyso qaaraa dil waxay ahayd wuxuu leeyahay nin jufadeyda calooley cunaaya haddaa arko, hadduu hadda jooskiisa ku cuno, nin jufadeyda calooley cunaaya haddaa arko xabadaan ku dhufanaa. Calashan wuxuu u arkaa shaygaas caloosha inay naag astaan u tahay, caloosha naagaha cunaan. Marka waxyaaba xataa waxay maraya Soomaalida cuntadii la cunayo category in loo kala sameeyo. Marka dad cuntada ay cunayaan category u kala samaysan tahay, shaqaha u sinaadaan, ha sinaadaan. Waxaa waaye sheeko aad u sii fog waaye. Waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, waxay u baahan yihiin ayaga xataa dadka waxaa qof dhagax ma jiro, haddii loo sheego siniin waa isbedelayaan hadduu Alla idmo. Waxaa waaye odayaasha Soomaaliyeed oo calashan oday dhaqameedka ah, maya adeer Axmed Diin waxaa waaye bulshada rayidka ku joogaa, odayaasha oda dhaqameedyada oo xildhibaanada xulaan oo waxay ahayd siyaasiyiinta soo oo gadaal ka soo riixaan, markay garab iyo gogol iyo xataa ay ka dhexdooda iskhilaafaan, gogosha waxaa u dhiga gabdho, dahabkooda soo gadaan, dhaqaalahooda soo bixiyaan. Gabdhaha markaas sida loogu baahan yahay markasta ha loogu baahnaado. Waxaan leeyahay gabadha Soomaaliyeed markay uga baahato garab oo gabadha waxaa laga yaabaa inuu adeer u yahay, uu ka jecel yahay wiilka adeerka afaraad uu u yahay, because asaga waa ku cid 100% uu ku cid yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhan suuragal maan ciddooda bis inay guursadaan. Waxaa waaye waa qofka Ilaahay calaf u galo guursanaa. Marka haddii aad fursadda shaqo ah ku heli lahayd maanta, tusaale ahaan dowladdeena 4.5 wax lagu qaybsanaa, haddii marka aa ahayd maanta kaalintii ciddaada aa ku heli lahayd aa ku weysanin, hebel aa ku qabo, dhaqaalaha adig ku soo galaa cid hebel aadaa, taas xoogaa Islaam xataa kama aysa keensana aaminsana, waa dulmi. Waxaan ku baraarujinayaa inay waxaas la iska joojiyo. Sida loogu farxay gabadha Maraykanka oo ay ka shaqo iyo shuqul ku laheen, aysa ayaka xataa naadiye aysa xil siinin, ha u raadiyaan gabdhaha wadanka jooga oo siyaasadda hamiga ka lahoo oo ambitionka lahoo wax barteen oo talentiga leh, gabdhahaasaa u baahane.
Juhdiya bixisa soo ma dhihi karno gabdhaha Soomaaliyeedna maxaa u diidan juhdiga?
May juhdi bixisay, laakiin wadan oo election haddii wadanka election noqdo, hadduu election noqdo calashan qof iyo cod noqdo, qof walba talentigiisa isku keenaa. Laakiin 100 qof oo qofkiiba 400 oo milyan la siinaayo, maybe dowlado kale ee fanka bixinaayo, gabdhaha waxaasoo kale ma ku tartami karaan. Laakiin markii qof iyo cod la gaaro, waxba waxay ahayd 30% ma ka baryayno haddaa anaka is soo saari weyno, nasiibkeenaa qabnaa.
Waa mahadsantahay. Waqtigaa ilaalinaynaa.
Horta Xaawo waxay sheegaysa waa runteed. Haddeer haddii anigay wiil aan wax doonano oo baarlamaanka aan wada raadsanno, waxaa la siinayaa wiilka. Haddii aniga iyo wiil walaalkay aan shaqayno, aniga aan shaqo helo, lacag haysto, wuxuu leeyahay, "Alla, waa gabar fiican oo fariida, adeer baan ku ahay, adeer qaaraanka keen, lacagta keen." Markaa wax ka doonatidna wuxuu ku leeyahay, "Yaa ku qaba adiga horta?" Marka problemkaas waxbaa ka jira, laakiin insha Allah way xallinmaysaa. Ilaahay idankiisa.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee dood wadaageenaan soo gaarnay. Markana meega waxaan siinaynaa martida dooda ka qayb qaadanaysay amaba inala socotay bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Wixii su-aalihiina waa soo gudbin kartiin. Okay, gabdhaha igu gey miiska hore. Wiilasha idinkana su-aalihiina diyaarsada. Dooda waa idinka wada dhexeysaa, rag iyo dumar waaye. Marka gabdhaha bes ay ku kooban tahay isdhihinaya.
Waxna ka maqleen xagga.
Ya.
Waxna ka maqleen xagga. Ka maqleen.
Waa runtiis adeer Axmediin wuxuu dhahaa qofka xuquuq ka maqanta ha hadlo. Marka wiilasha naftirkooda xuquuqaad badan baa ka maqan, way hadli karaan. Microfonka noogeey su-aalihiina, magacaagana ku bilaab. Okay, waa fasiix. Ku soco, Xaawo.
Magacayga waa Cabdi Bile. Qodobo badan baa taataabatay oo aad ka hadasheen, anigana waan isdul istaagayaa. Haddii aan xuquuqda dumarka ka hadlo, ayaan waxay dowladda waxay xuquuqda dumarka 50% waa haysataa. Waxaan idiin sheegayaa dastuurka 30% bay leeyihiin baa lagu dhahaa dumarka, mana ku haysano. Maalin meel baa laga hadlaayay oo xuquuqda dumarka laga hadlaayay, oo ay lahaayeen xuquuqda dumarka dowladdu way haysataa, laakiin aniga ma arkin xuquuqda dumarka aan ka haysano oo 30% aan leeyahay. Waa ay ku dulmanahay, waa inaloo yeeraa oo waxaa la dhahaa ha yimaadeen dumarka, waa nimaanaa, just picture baa nala ka qaataa. Su-aasheeda meesha taalla marka waxa waaye, maxaa cagta loo saaraa dumarka? Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa meydkeeda waa degay kii la siisida haddeer. Haddeer gabar xildhibaanada baa inoo taagnay badan ayana marka Soomaaliya laga yimaado waxay lugaha ku dhigay rag bay ahaayeen. Wiil bay waayeen ama nin meesha u tartama, iyadaa 95% isfargareynaysay, iyadaa booska soo ogaatay, iyadaa raadsatay, lacag baa la saaray. Gabdhuhu markay meelo badan ay aadaan ama ay ii sheegeen ablikareeyaan, runtii waa la reebaa, waxaa la dhahaa waa gabar, waxba ay kusoo kordhinayso. Ilaa 60kii, ilaa 69kii, ilaa zamankii markii maxaa dowladda Itoobiya la dagaalamayay,
Soo koob ayaan.
U weyn waxay ahaayeen dumar bay ahaayeen oo gubaabinayay ciidanka.
Aad iyo aad.
Haddeer iskadaa 30kii dambe oo sano ay burbursaneen, markaas la leeyahay dowlad baa la haystay, eber baan ka ahayn. Marka waa dowladda uga heli weyne xuquuqda dumarka 30%?
Yaa kale waa israacsiineynaa su-aashaas ayaana ka jawaabi doonto. Magacaa ku bilaab, soo dhawow.
Aniga aadkaas ma qabo because jaamacadeeda tobanka ugu sareysa gabdhaha ahayd. Iyadoo saas ay tahay, guriga shaqadiisa wax walba la qabanayo, haddana waa ku noqoniyay shaqada dhexdiisa. Su-aasha raba inaa weydiiyo waxay tahay, gabadha markay shaqo hesho, shaqada kuwa ugu sareeya ha noqdo, hoos ahaan waxay la kulmay inay gabadha loo ka hooseeyo ama la dhaho waxaas challenge, shaqadaas ma qaban gabadhan, waa gabar waaye, wiilalaa ka hooseeyo, waayo shaqada gabadha loo dhiibay anagoo wiilanahay meesha joogno. Sidee bulshada dhaqankaas ka jiro loogu bedel lahaa inay mar walba gabdhaha loo
Waa mahadsantahay. Su-aal kale maan qabtaa? Yaa kale, wiilasha? Okay, waxaa ku hormarayso ayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha u horeysa waxay tiri dowladda shaqo gabdhaha ma siiso. Dowladda gabdhaha shaqo way siisaa. Dastuurkeena hadda waa qabyo qoraal, waa ogtihiin, ma dhammaystirna. Waxaan rajaynayaa 30%-ka inay 150 laga dhigi doono oo dowladda dastuurka weli waa qabyo qoraal. Marka dowladdana gabdhaha way u roon tahay, shaqo way siisaa, waxbarasho way siisaa, xuquuqdooda way ilaalisaa. Dowlad la-aanna waa dhibaato. Marka dowladda waxaan leenahay maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Abaayo, ma ka wado markay ay joogaan waxbarashada jaamacadda ama iskuulka ay joogaan ay hooseeyaan calashan markskooda ama aqoontooda hooseysa ma ka wado, laakiin waxay ku hooseeyaan aan ka wada soo aadista iskuulka. Waa dareemi kartaa markuu galaaska iskuul hebel x ka soo qaad, markuu galaaska oo form fourka uu yahay afar fasal oo kale, waxaa laga yaabaa hal fasal inuu gabdho yahay, hadduu ugu bato hal fasal iyo baroo noqon karaa. Calashan nambarka attendancega joogo iskuulka ama jaamacadda markasta way ka yaryihiin wiilasha gabdhaha. Taasna waa taasaan ka wadaa. Ma ahane gabdhaha iyo wiilasha waxbarashada gabdhaha ku hooseeyo ma ahan taas. Qof walba Ilaahay kartiduu siiyey iyo siduu asaga wax usoo akhristay ku xiran tahay. Xataa kaas anima dhihi kari gender ay ku xiran tahay. Qof walba asaga iyo dadaalkiisa iyo rabitaanka waxbarasho soo u rabo. Waa aniga dhahay gabdhaha ayakoo xataa guriga hooshiisa dhan laga rabo ee haddana waxay ku yihiin iskuulkii ama jaamacaddii gabdho fiican oo aad hami fiican lahoo meel fiican gaarayo. Marka waxaan ka wadaa xagga xaadiritaanka, haddii hooyada ay haysato shan qof ama qoyskaas shan qof uu yahay, dhaqaale ahaan ay ku yar tahay, maybe saddex qof haddii la diraayo in majority-ga wiilasha la diray u badan tahay, oo gabdhahana ciidanba looga maarmin boo la dhaho guriga nadiifiya, cuntada kariya, shaqaale cidda ma qabsan karto. Dhinacaasaan ka wadaa, ma ogiya saydka waxbarashada gabdhaha, maasha Allah.
Waa tahay. Su'aal kale maa weydiiso oo lagaaga jawaabin? Ayaan ma sheegtay? Okay, haye, ugu jawaab marka waa soo gabagabeyneynaa.
Su-aasha gabadha waxay ahayd aan jeclahay, macnaha sidee gabdhaha lagu wacyigeli karaa oo wacyigooda kor loogu qaadi karaa inay shaqooyinkaas oo kale, macnaha inay shaqooyin helaan fiifiican. Horta maxay ahayday, kow in guriga laga soo bilaabo waaye. Gabdhaha hooyooyinka in lala hadlo, wacyigelin la siiyo, waayo markii equality imaato equity imaanaya. Haddii equalityga hooseeyo oo gabadhii la dhaho, maxay ahayday, gabadhii waxbarasho ma aadaysa, wiilkaa aadayo, oo equalityga guriga uu kasoo dhamaaday, equityga hadhow waxa waaye misma sinaanayo. Sababtoo eh markay wiil iyo gabar meeshaan imaadaan oo wiilka waxbarashadiisa ay sareyso, gabadhiina ay waxbarashadeeda ay hooseyso, waxaa wiilkaa la qaadanaya already ilaa isagaa ka maxay ahayday ka shaqa ka maxay ahayday aqoon sareyso. Marka in aqoontii oo maxay ahayday gabdhaha la wanaajiyo, mideeda kalena wacyigelin lagu daro dadka oo maxay ahayday waalidiinta oo kale la wacyigeliyo, iskuullada oo kale la tago, la wacyigeliyo si aysan gabdhaha uga harin waxbarashada. Taasna saasaan isleeyahay su-aashaas jawaabteeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kusoo gabagabaynaynaa, aan kusoo dhaweynaynaa, su-aal kama taagno maanta dumarku inay door leeyihiin, waa cadda, laakiin waxa aad rabtaan oo aad leedihiin maxaad doonaysaa, waxaa lagu heli karaa laba shay. Horta aqoontii inaad kororsateen waa positive waaye. Labo, inaad adinku wax isu ogolaataan. Markaad adinku dumarkiinu isu ogolaataan, wax isu ogolaataan, oo adinku ururo aad leedihiin, adinku leedihiin, ku midaysantihiin, aragti adinku aad leedihiin aad wadataan, marka ayay keenaysaa in isbeddelka aad ka faa'iidaysataan. Waa midda. Midda labaad oo kale, inaad u ololeysaan in maxay ahayd, waxaan rajaynaynaa inaad hal qof iyo cod markii la gaarana doorkiina wuu soo bixi doonaa haddaad midaysantihiin. Haddaad midaysanna waxaa weeye markasta waxaa jiraysaa waa jira. Laakiin su-aashu waxaa waaye inaad aqoonta la kordhiyo, aad kordhisaan, isla markaana aad wax isu ogolaataan. Haddaad maxay dumarku wax isu ogolaadaan, marka taas ayaa laanna isu ogolaanshadu waa awood. Awooddaas ayaa keeni karta isbeddelka aad rabtaa in aad ku gaartaan. Marka markastoo aad midaysantihiin, markastoo aragti wadaagaad tihiin, markastoo aad abaabulantihiin, waxaa suuragala inaad wax badan xuquuqda in ka maqan oo mid bulsho iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba aad ku gaari kartaan.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin martida panelka inala joogtay, Axmed Diini, Samsam Axmed, Ayaan Xareed iyo Xaawo Cali, iyo weliba kasoo qaybgalayaashiina waqtiga quruxda badan aad soo hurteen.
Iyo inta dib ka daawan doonta dood wadaaggan aan ku falanqeynaynay xaaladaha sinaanta jinsiga ka jira ee Soomaaliya markaynu joogno, caqabadaha ku horgudban, qaabka looga gudbi lahaa aan ku falanqeynay, iyo sida ay tahay in dowladda Soomaaliya ay doorkeeda ugu qaadato dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhahaba, dhanka shaqooyinka inay u wada simnaadaan, iyo qaybihii kale ururada bulshada rayidka ah. Waxayna la joogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo wakiilo ka ahaa ururada bulshada rayidka ah iyo weliba khubro ku takhasusay amaba ku xeel dheereeya in ay wax ka bedelaan wacyiga bulshada, haddii ay noqon lahayd in bulshada lagu baraarujiyo in wiilasha iyo gabdhaha ay xuquuqaadka asaasiga uu ka dhexeeyo shaqooyinka sida waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda iyo arrimaha kale ee nolosha ay qabtaan bay u wada siman yihiin. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Anigoo Aaminaha ayaa dooda idinla socodsiinaysay, halkanna idinkaga daadiinaysay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.